Maanta waxaynu u fadhinaa arrin muhiimaddeeda leh oo ah ka hortagga tacadiyada loo geysto gabdhaheenna. Soomaaliya waa ku ceeb in maantay mawaadiicda noocaasa qarnigan aynu ka hadlayno, iyadoo awowayaasheen ay gabdhaheenna oran jireen waa birmageydo. Taas dhaqanka suban waa kaas wey oo runta ah oo Soomaaliga ah. Dhaqamadan gadaal ka yimi oo xunxun ayaa horseedaya, hormuudna ka ah waxaan hadda socda. Waxaan rajaynaynaa in iyadoo la isku duuban yahay xukuumad iyo muxuu ahaa xeerdejiyaal iyo qaranka guud ahaan arrintaas iyo bulsho rayidba aynu uga hortagi lahayn. Markaan hadalkayga waxaan ku soo qaadayaa saddex qodob baan u qaybinayaa. Mid waxa waaye tan aan ka hadlayno, arrintan aynu ku hadlayno oo arrintan yacni tacadiyada iyo xeerarka ku aadan, wax loo dulqaadanayana maahan. Dowladda Soomaaliyeedna meel cad ayay ka taagantahay. Waxaa hadda toddobaadkii hore golaha wasiirada gaaray oo loo qeybiyey, shirka ugu horeeyana lagu ansixin doonaa xeerkii ka qayb conventionkii Africa ee xuquuqda iyo muxuu ahaa baraaraha caruurta. Waxaan muxuu ahaa meel wanaagsan hadda maraya sharcigii xuquuqda caruurta oo horey loo soo celin jiray. Kaasaanu hadda ka bilownay markii ugu horreeyey inaanu kala fadhiisanno culummada Soomaaliyeed, dood dheerna aan ka galnay, nalana saxeen, eegeen. Waxaan rajaynayaa mar dhow inaan ku celiyo golaha xukuumadda, kadibna aanu baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya u soo gudbinno, iyadoo maalintaas la geyn doona golaha shacabka ay culummada Soomaaliyeed aan ku martiqaadi doono, kana codsan doono guddoonka oo guddoomiye Sacdiya ila fadhido in ay maalintaas goobjoogayaasha dadka soo gudbinaya ay noqon doonaan sharcigaas siduu ansixi lahaa. Haddii lagu shaabadeeyey culummadeennu inay diidan yihiin, waxaan idin tusi doonaa in ay culummadu goobjoog ka noqon doonaan, golaha shacabkana soo fadhiisan doonaan, iyagoo muxuu ahaa garab siinaya in sharciga ilaalinta xuquuqda caruurta Soomaaliyeed baarlamaanku ansixiyo. Dhinaca kale, waxaan golaha wasiirada maray oo uu ansixiyey siyaasadda xuquuq dabagalka ama ka warbixinta xuquuqul insaanka. Wasaaraddan qoyska oo aad idinku u tihiin saldhig oo caruurta iyo gabdhaha iyo inta dulman iyo inta muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, yani baahiyaha gaarkaa qaba dhammaantood howlahooda ka shaqaysaa, waxay u taagan tahay in ay si dhow idinla shaqayso. Wasaaraddan waxaad ogaataan markaa hadda aanu siyaasaddaas xukuumadda golaha wasiirada geenaynay, 25-ka wasaaradood ee dalka ka jira 23 ayaa shaqo ku yeeshay. Halkaas waxaad ka arkaysaan wasaaraddu inay tahay wasaarad waxaan luqadaha kale lagu yidhaha cross cutting, oo meel kasta oo nolosha bulshada gelaysa. Halkaas iyo 12 hay-adood markii laisku soo koobo, 15 entity ama muxuu ahaa wasaarad iyo hay-adood oo wasaaraddu tan 35aad tahay ayaa hawshan xuquuqul insaanka iyo xuquuqda maanta aynu ka hadlayno u taagan. Waxaanu samayn wadnaa inaanu dejino mechanism lagu hubiyo oo ilmaha ama gabarta ama muwaadinka ama qofka baahiyada gaarkaa qaba ee dalkeenna meel kasta uu joogo xuquuqul insaankiisa lagu dhaco in laga soo raboorgarayn kara meesha waxaas ka dhaceen, lana hay-adahaasoo dhanna aanu u abuuri doono muxuu aha network qof kasta arkayo waxa socda, isla markaasna lagu soo bandhigayo ha dhaceena maxaa laga qabtay, maxaa natiijo laga gaaray, oo accountability cad ay dhici doonto, wax weynna ay iska bedeli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa yaalla oonu hadda gacanta ku haynaa xeerka sharaf dhowrka gabdhaha. Xeerka magaciisa saasaanu hadda u bixinay, xeerka sharaf dhowrka gabdhaha. Xeerkaasu meel fiican buu marayaa. Mar dhow haddii Ilaahay idmo Culummada waa kala tashanay, waa dhammaystir bay noo taagan tahay. Mar dhow wuxuu u gudbi doonaa golaha wasiirada. Waa xeer hadda ka hor la soo celiyey asagana haddaad ogtihiin. Waxaan jecelnahay xeerkan muxuu kalfadhiga soo socda hadda markii baarlamaanku soo noqdo inuu asaguna golaha shacabka gaari doono insha Allahu tacaala. Markaan dhinacaas uga leexdo, xukuumaddu meeshay ka taagan tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxaa toddobaadkan haddii Ilaahay idmo aanu muxuu ahaa golaha shacabka uu horay u ansixiyey, golaha aqalka sarena u ansixiyey xeerkii dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan jecelnahay maalinta bisha ay 10-ka, 3da bisha soo socota oo ah maalinta caalamka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ka hor inaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka uu saxiixo ayaan jecelnahay haddii Ilahay idmo, kana shaqaynayna. Haddaan intaas uga tago, wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta dhammaan waxay diyaar u yihiin inay si gaar ah iyo il gaara ku hayaan muxuu ahaa tacadiyada iyo dembiyada laga galo gabdhaha iyo caruurta Soomaaliyeed. Taasna meel baad ku qoranaysaan, wasaaradda iyo hay-adahaasuna waa iska arkeen. Haddaan intaas qodobkaas uga leexdo, qodobka kaloon gelaya waxa waaye xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin in ay siyaasadda iyo horumarka dalka ay qayb weyn ka noqdaan, qaybna ka noqdaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkoo raalli ah, waa idin challenge garaynaya. Maxaa dhacay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa sac ninkii lahaa ku taagan yahay ma kaco. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Profesor Xasan, ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran iyo baarlamaankii Soomaaliya ee labadiisa aqal waxay siiyeen ahamiyad cad gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa maantayto, haddii waana meeshaan idinku challenge garaynayo, waxaad naga baryaysaan ma aqaan aniga, waxaad ragga ka rabtaanna garan maayo, waxaad gacantiina ku jiraan naga rabtaan, hana siinina haysta. Markuu madaxweynuhu ku adkaystay oo xukuumaddii fulisay oo la yidhaa oo madaxweynihii ku eedoobay oo maantayto muxuu mucaaradada ugu weyn ee loo hayaa ay tahay inuu yidhaahdo dalkii wuxuu aadayaa qof iyo cod, dadka uu u hiiliyey oo qof codka ugu badan waxa codeeyahay yaa waaye? Ma gabdhaa mise waa rag? Maxaa naga rabtaan marka isu codeeya idinku? Yani xaqiiqadu waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed aan is-challenge garayno. Saasoo ay tahay, maadaama aan dhinaca kale ka aaminsannahay in gabdhaha dhib horoo loo geystay, maskaxdoo lagala dagaalamay, dhaqanka xoogaa cidhiidhiyey, ay u baahan yihiin wacyigelin, ay u baahan yihiin taageero, waxay wasaaraddu develop garaysay ama ka shaqaysay program ama barnaamij ka mid ah qorshaha 5ta sano, hase yeeshee si gaar ah ay gabdhaha iyo ka qaybgalkooda hoggaanka ee siyaasadda ugu tala gashay, taasoon shalayto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyadoo sharfan iyo gabdhaha caucuska iyo gabdhaha aqalka sare oo dhan intoodii ugu badnayd aanu u bandhignay qorshahaas. Haddaan waxaan idinkaga sii taabto, wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka soo socda inaanu ka dejinnay mashaariic gabar kasta oo Soomaali ah oo han siyaasadeed qabta lagu taakuleynayo, lagu dhisayo, loogala qaybgelayo dhaqaale say u tartami lahayd, amnigeeda sidii loo sugi lahaa, sidii muxuu ahaa ay boblishitaadeeda uga qayb qaadan lahayd oo wacyigelin ay u samayn lahayd. Waxaasoo dhan gabdhaha loo samaynayo, lagana taakuleynayo dhaqaale ahaan haddii aanu mashruucaas ku guulaysano, oon ogahay inaanu ku guulaysanayno. Taasna waxaan rabaa bulshada caalamka ee tiraahda gabdhaha ha la dhaqaaleeyo, gabdhaha xaqooda ha la siiyo, inay dhegta ku hayaan mashaariicdaasna ka qaybgalkooda ay u istaagaan oo ay gabdhaha annaga shuruucdii iyo albaabadii iyo meelkaas waa u furaynaahe, ayaguna ay nagala qayb qaataan dhinaca mashaariicda in aanu gabdhaha yaga gaarsiino meesha ay mudan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed markii sharcigaas loo ansixiyo.
Waxaan kaloo, muxuu ahaa, sharciga xisbiyada qorshahayagaas waxaa ka mid ah in ururada siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadda dhismaya, qofkii buuxin waaya 30-ka kootada gabdhuhu leeyihiin, inuu yahay qof ama urur ama xisbi aan buuxin shuruudihii sharciga ahaa ee xeerka ahaa ee dalkaanu degsaday, uusana noqon karan xisbi ama urur. Labo, ururkii ka gudba ama xisbiga ka gudba tirada 30-ka ah, waxaanu siin doonaa taakulayn aan ku siinayno, maadaama uu gabdhaha siiyey mudnaan gaara ayuu ku heli doonaa. Waxaan kaloo ku qornay projectigaas ama mashruucaas in xisbigii ama ururkii safka hore ka geliya tirada gabdhaha. Ma ahan gabdhihii waa qaatay 30%-kii, markaas waxaan ka dhigay 145 iyo 560. Waxaanu rabnaa xisbi hadduu yahayna number baanu soo saari doonaa, top 10, hadduu urur yahay top 5, waxyaabaa noocaasa gabdhaha ku jira waxaa lagu heli doonaa incentive ama taageero la siiyo oo mashaariicdaas ka mid tahay ka mid ah. Xukuumadda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, aniguna aan wasiirkeeda ahay qoyska, wasiir ku-xigeenkayga, wasiir dowlahayga, annagoo iska ay dhammaan howlwadeennadayadu wasaaraddu waxay u taagan yihiin inay mashaariicdaas ka dhabeeyaan lana kaashadaan cid kasta. Waxaanan idiin sheegayaa inaannu haysanno ducada iyo garab istaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba si aanu howlahaas u fulino.